Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelano Cabdiwahaab Cali Sabriye oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo sida weyn looga yaqaano wadanka Holland, islamarkaasna ka mid ah kuwooda ugu firfircoon, islamarkaasna ah ganacsatada da'da yar ee halkan ku nool. Cabdiwahaab waxa uu dhowaan sameeyey barnaamij si weyn loogu farxay, islamarkaasna dadka Afrika jooga, gaar ahaanba Soomaalida, ay si weyn usoo dhaweeyeen oo la yidhaahdo Market to Africa, oo ah shirkad ganacsi oo dhinaca online-ka ah wax looga gadan karo. Waxaanu rabnaa inuu Cabdiwahaab aan waxyaabo badan oo arrimahaas ku saabsan aanu ka wareysano, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon, islamarkaasna ganacsiga ku firfircoon, iyadoo la doonaya in Soomaalida la dhiirigeliyo kuwooda ganacsiga iyo waxyaabaha kaleba horumarka si weyn u gaarsiinaya wadanka Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Cabdiwahaab, kusoo dhawo barnaamij.
Waa mahadsantaha, walaal.
Maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Holland, islamarkaasna aad samaysay barnaamijkan sida weyn dadka Soomaalida ay usoo dhaweeyeen ee la yirahda Market to Africa oo dhinaca online-ka wax looga gato, bal ka waran, sharaxaad ka bixi barnaamijkaas, sida aad ku abuurtay iyo waxa kugu dhaliyey iyo in qaabkiisaba.
Waa mahadsantaha, walaal, oo maanta meeshan iga marti qaaday SNTV-ga. Horta hore barnaamijkan oo Market to Africa waxaa waaye online oo website oo qof walba wixiisa gasho karo, yacni guri, baabuurkiisa, ninkii ganacsataha jumlad haayoo kale. Tanna waxaa ku keena waxaa maadaama aan wadankan oo muddo oo 18 sano oo joogo oo website noocaas camal wadankan laga isticmaalo oo la dhaho Marktplaats ama sida Alibaba camal, markaas wax ka dalbado. Haddii aan arko nolosheeda, gurigeyga, qalabka ii yaalay, wax dhan, sharaxaad dhan igoo raqiisa meesha kasoo gataa. Marka waa fikiray, waxaas dhahay, wallahi tan waa ku macaanaa lahayd haddii dadkeena oo gaar ahaan Soomaalideena oo kale barnaamij saa camal loo dhisi lahay. Marka saas darteed shaqo baa ka dhigay. Hadda muddo oo sanad ka badan baa kasoo shaqeynay. Alxamdulilah, hadda waa finish, waa dhamaayay. Walaalaheen marka dee haddii ahaan waana free, markasna free buu ahaanaa. Hadda qof walba, kii Baydhaba joogo, kii Xamar joogo, wixiisu gasho karaa, ku gada karaa, kana gada karaa. Waa meel oo lagu iibsado lagana iibsado.
Waa tahay, Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay sida aad noogu sharaxday. Sidaad sheegtay, barnaamijkan mudda ku fikiraysay, hal sanaad hooshiisa waday, waxaa la yihahdaa Market to Africa. Sida aad u sharaxdana waxyaabo badan ayuu rabaa in aad rabtaa inaad dadka u faa'iideyso oo wax laga gato oo shirkad kasta meeshaas ay wax ka gadato oo ay isku xayeysiiso. Bal ka waran bal qaabka qof Soomaaliya joogo kale ama qof Africa ama South Africa ama Angola ama Dubay ama meelahaas ama Ingiriiska oo kale, dad Soomaaliya joogo sidee ay ula soo xiriiri karaan, sidee wax ugu samaysan karaan barnaamijka?
Websiteka sidiisa markaa dhisayay, horta hore waxa u fikiray si oo easy ah oo qof walba u fahmi karto. Aniga horta wuxuu igula eegayaa website oo aad iyo aad u fudud. Waa ujeedaa muuqaalkiisa kor ilaa hoos, wax walba buu leeyahay. Haddii aa inta timaado, waxaa ujeedaa waxyaabaha oo ku jiro sida furniture ama cars, tractor oo cagaf cagaf. Hoosna wuxuu leeyahay meel oo nagala soo xiriiro, information about us, Facebook, wax walbo. Muhiimadda waxaa waaye haddii aa meeshaan aad tagto inaa Soomaali oo af Soomaali uu kugu fasiri karo, Google Translator buu leeyahay. Saas daadhaad wax dhan wuxuu isku dayayaa inuu af Soomaali kugu fasiro intuu kugu fasiri karo. Waa kaasaa baabuurta. Haddii aan kor ku noqdo oo ku celiyo luuqadda Ingiriiska, muhiimaddu waxaa waaye horta hore website-ka mar suuqan oo Market Africa marka la isticmaalayo, maxaa la dhahaa, in oo register laysku sameeyo waa muhiim, waana lagu khasban yahay. Haddii kale ma geli kartid baabuur ama guri wax aragtid. Kor ahaana ka bilaabaysaa, wuxuu ku weydiiyey email, first name, last name, magacaaga inaad ku qorto, password ku celiso, waddanka aad markaas joogto inaad doorato.
Haddii aad Soomaaliya joogto, Soomaaliya dooranaysaa. Waa kaasaa, Soomaaliya dooranaysaa. Kabacdi meeshaan dhashinaysaa. Saas darteed marka register baa isku samaysay, waa soo noqonaysaa, sign in aad taabanaysaa. Ani maadaama isku qoray emailkayga, passwordka inta ku qoranayaa. Kabacdi sign in baa sameyni. Mar haddii aan sign in sameeyo, waxaan rabaa inaa wax gado, baabuur, guri ama xataa aa qol ijaaro. Kabacdi inta taabanayaa my advertisement. Waatana meeshaas waa meesha sawirada la gelinaye. Magaca aan rabo oo kale, sida guri aan raba inaan gado oo kale, guri baa ku qorayaa. Buy waa micnaheeda gaditaan, ama rent ijaar, ama information only. Xataa wax oo free haddaa rabta inaad iska bixiso kale oo adi aan rabin laakiin qof kale muhiim u tahay, waa geli kartaa free. Okay, 100,000 aan rabaa inaan gado kale, saasaan ku qorayaa. Inaad doorta waa guri, house, typeka noocuu yahay villa haddii aan gadaayo, waddanka aan joogo markaas Soomaaliya oo kale, region Banaadir, euro, dollar ama lacagta Chineska dollar ku leeyahay, dollar baa isku dooranaysaa. Meesha waxaa ku qoraysaa website-kaaga, telephone numberkaaga, informationka guri qurxan. Informationka daarta waa sii badan kartaa, waa buuxin kartaa. Description uu ku leeyahay. Sawirkaa soo qabanaysaa oo guriga, kabacdina aad aa sameynaysaa. Saas darteed waa ku gale. Horta hore ma aha website oo aad u adag, laakiin mar haddii aad aragto sida loo isticmaalo waa fudud yahay. Waa kana haddana guriga aa geliyey, koruu saaran yahay 100,000. Teeda kalena haddii ani aan rabo ama qof kale ee rabto gurigan inay gadato kale, idoo soo wicin xataa waa la xiriiri kartaa. Intay ku qoraysaa mail to this advertiser, messenger, intaas intaasaa raba kaa siiyo. Hadhowdii qofta inta timaado ee gadaal website messagekiis fiirinayso, intay ka arkaysaa. Waa kaasaa 8,000 a ku raba camal. Websiteka sidiis dhan waxaa waaye si waxaa loo dhisay oo casri ah oona fudud. Xataa haddii Soomaalida badana Facebook bay isticmaalaan, haddii aad Facebook taqaanto si loo isticmaalo, dan websitekan waa taqaanta si loo isticmaalo. Aad baa looga soo fikiray taas.
Waa tahay Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay. Maadaama website-kan uu yahay suuq wax laga gato oo waxba wax badanna dadka ay ka gadan karaan, oo saa sheegtay guryaha, hadday guri qof kiraysanaayo, hadduu guri qof gadanayo, hadduu qof baabuur gadanayo, hadduu qof xataa daawo ama wax ka gadanayo, sidee ay shirkadaha waaweyn ee Soomaalida ama shirkadaha Africa ka jira ay ugu soo biiri karaan barnaamijkan Market to Africa?
Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Suuqan oo weyn oo Market to Africa la dhaho, xafiisyo badan baa leenahana, dad badan baa ka shaqeeyo. Sidai hadda u taalna waxaa waaye meel fiican bay maraysaa. Insha Allah mustaqbalkana xafiisyo waaweyn oo maxaa la dhahaa website-ka gudihiis lagu soo qoraayo, oo hadhow qof walba meel walba bay joogto, qof u dhow agteeda ee lasoo xiriiri karto, wax walba faahfaahin ama shirkadaha waaweynka meesha kala soo xiriiri karaan.
Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waa barnaamij hadda ku cusub Africa iyo Soomaalidaba ku cusub. Dadka sida looga dhaadhiciyo barnaamijkan waxay qaadan kartaa waqti, inkastoo dad fara badan wax fahamsan ay jiraan. Hadda adduunyada ay u socoto dhinaca online-ka in wax laga gato oo dadka wax looga iibgeeyo. Adigu fikir fiican oo waxaa samaysay oo barnaamijkaas adigaa maanta madax ka ah. Haddii qof uu rabo in uu shirkadan share uu la yeesho ama share kusoo galo ama micnaha maxaa la yirahdaa uu qayb kaala noqonayo, Shirkadan aad samayso Market to Africa, xataa Soomaali aysan ahayn oo dad kale ajnabi ah ama dad qof Angolees ah ama qof Kenyana ama qof Soomaali, dhammaantoodba sidee share qofkaas uu ku yeelan karaa?
Annaga horta hore xafiiskeena hadda Amsterdam noogu yaalo waxay ahayd ugu weyn. Marka haddii ay jirto dad ganacsato ama akhyaar waaweyn leh oo rabto inay kusoo biirto, waa albaabka waa furan yahay. Market to Africa la dhahaa, yacni Africa oo dhan waaye. Marka annaga laftigan xataa waaba rajaynaynaba inuu dad Kenya, Uganda, Tanzania ganacsato joogto oo laftigooda raba inay shaqaystaan, always waana lasoo xiriiri karaan. Waa websiteka waa la yaqaanaa, numberka meesha ku qoran yahay, info Market to Africa la soo xiriiri karaa. Annagana si deg deg ba ugu jawaabeynaa. Saas darteedna waxaa waaye waa isla wada shaqaysan karnaa. Ani waaba aaminsanaaba xoogga oo shacbiga dhan oo dad kala duwan saas.
Waa tahay Cabdiwahaab, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, barnaamijkan saad sheegtay oo ku guuleysatay muddo sanadaa waday, laakiin hadda waa shaacisay. Maxaad ka rajaynaysaa barnaamijkan? Bal ka waran rajadaada barnaamijka inuu hirgalo oo uu weynaado, Afrika dhan uu qabsado?
Annaga hadda waxaan rajaynaynaa 5 sano gudihiisa inuu noqdo number one oo online suuq oo Africa oo dhan ah. Annaga haddaa fiirino, waxa aan rabno keliya waxaa waaye shacbiga walaalaheen inaan nolosha u fududeyno, oo saas darteeda ugu dhigna free, wax shuruud ma jirto, any minute waxaa gasho kartaa. Marka saas darteed wax oo haddana ma aha oo beri ama beridama isbedelayo. Annaga always ku dadaalayna inuu online yahay oona joogo oo hawadiisana deg deg noqonayso. Mustaqbalkana mar dhowna waxaa rabnaa xataa inaan u sameyno mobile app, oo sidaas darteed qof walba smartphonekiisa, telefonkiisa ka geli karo, kuna iibsan karo, kana iibsan karo.
Waa tahay, dad fara badan oo Soomaali ah markii ay kaa daawadaan telefishinka ama meelaha kale ama mediaha si fiican kaaga daawadaan, waxay leeyihiin barnaamijkan inay soo dhaweynayaan u badan tahay oo ay xiriir badan kula soo sameyn doonaan. Barnaamijkan ma adiga keliga ayaa fikiray oo wada, mise dad fara badana kugula jiro ama ajnabiya ama Soomaali? Bal ka waran.
Horta barnaamijkan waa barnaamij fiican, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Teeda kale ani baa kow alifay, rag baa igala soo shaqeeyeen, haddana wiilal badan ay jirto, dhalinyaro oo taagan. Cabdiwahaab, siday noqotaba saaxiib, waa ka shaqaysiinaynaa. Qaarkood Holland bay joogaan, qaarkood Africa bay joogaan. Marka alxamdulilah, wax la sheega oo aba dembi eba.
Ata Cabdiwahaab, ma jiraan ilaa hadda dad ganacsato ah oo barnaamijkan aad samaysay u bogay oo kula soo xiriiray oo raba in barnaamijkooda ama ganacsigooda ama shirkadahooda Market to Africa la geliyo si markaas meeshaas loogu gato ganacsigooda, meeshaas u gadmo oo ganacsigooda meeshaas ugu socdo?
Cabdullahi, horta waa mahadsan tahay, su-aal muhiim baa i weydiisay. Aniga haddadan aan inta kula joogo, waqtiga xataa ugu yar marmar qaarkood oo su-aalaha dhan aa ugu jawaabo ganacsatada oo Holandeeska, qaarkood ilaa ay Poland ka yimideen, kuwa waa Soomaali. Maadaama websitekan free oo yahay, nin walba oo ganacsato wuxuu rabaa inuu meeshiisa wixiisa oo loo geliyo. Teeda kalena haddana maadaamay noqotay Africa suuqa cusub oo shirkadaha Yurubiyaanka oo dhan ay rabaan inay wada tagaan, saas darteed marka dad badan buu hadda albaab u furay oo isla gashi jireen websiteyada kale oo maxaa la dhahaa eBay ama Marketplace oo wadamadan laga isticmaalo. Marka waxay rabaan website sida kayga camal oo suuqyaas oo dadka Africa loogu talagalo, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya. Marka saas darteed dad badan baa ku faraxsan oo nala soo xiriiro. Mar dhowna insha Allah isbedel weyn baa ka arki doontiin.
Waata Cabdiwahaab, maadaama suuqa Africa ee Market to Africa la dhaho, websitekiisa la www.com marketoafrica.com ay aad samaysay, oo sida aad sheegtana ganacsato badan oo Yurubiyan ah ay jecel yihiin inay rabaan inay barnaamijkaas isticmaalaan oo Market to Africa isticmaalaan si ay Africa ugu ganacsadaan. Bal ka hor dadka Soomaalida, ganacsatada Soomaalida ka waran, ayagu makula soo xiriiraan oo barnaamijka ma daneeyaan?
Waa mahadsan horta Cabdullaahi. Su-aal waxaa weydiisay aad iyo aad muhiim u ah. Websitekan waxaa u sameeyay horta ganacsatada Soomaalida. Ani hadda rag badan baa la xiriira oo Dubay fadhiyaan oo ganacsato waaweyn ah. Qof walbo waxay diyaar u tahay raggaa la hadlay inay maanta oo isla markiiba shaqo ka dhigto.
Teeda kalena hadda ma jirto ilaa hadda website Soomaali oo sida suuq weyn oo sida Market Africa ah. Marka saas darteed dadka waa ku faraxsan yihiin. Anina walaalahay oo maadaama dadkeena furfuran yihiin oo rabaan inay wada shaqaystaan meel walba adduunka joogaan, marka saas darteed ugu dhigay website international leh, laakiin gaar ahaan dadka walaalaheen Soomaalida u sameeyey.
Si ay barnaamijyadooda ugu ganacsigooda meeshaas u gashtaan, ilaa ay Africa dhan ay noqdaan dad ganacsiga Africa qayb weyn ka ah.
Saas darteedna waa free ugu dhigay, qof walba maanta wixiisa ku samaysan karo. Ilaa haddana maka soo warbixin qof oo taas oo u aragto waxaa faa'iide ahayn mooye wax kale mu arkaan dadka.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ama waraysigii gaarka ahaa oo aanu la yeelanaynay Cabdiwahaab oo ah madaxa shirkadda Market2Africa, oo ah shirkad dhinaca online-ka ama suuq dhinaca online-ka wax badan loogu iibsan karo, isagoona si weyn u faahfaahiyey waxyaabaha ay qabato Market2Africa. Dhinaca farsamada iyo kaamarada barnaamijkan ama waraysigan waxaa ka hagayay Raaga Cali Dheere. Inta aanu waraysi midkaan la mid ah aanu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad nagalaga socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.